Daawadayaal, barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa tabarucaadda ama barnaamijkii aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu soo bandhigaynay muuqaalo aad iyo aad u qiiro badan aan kasoo duubeeno. Ma hadda waxaa ila joogta maamo Soomaaliyeed oo caruur fara badan dhashay oo seegeedana aan wax shaqa aan helin. Maamo, soo dhow, ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxay gargaar igu dhaamaan inay isiiyaan. Wadaadkayga ana nin weyn waaye oo iska tuugsadaa. Marka waxaa u baahanahay walaalaha muslimiinta inay wax allaale waxay heli karaan ay isiiyaan. Saasaan u dhibaataysanahay. Guryaha aan ku jiro waa kana, waa arkaysiin, sidaasaa jirto.
Aad iyo aad, daawadayaal, bac xataa gurigeeda ma saarna, dhibaatooyin xoogan ayaa ka muuqda, caruur fara badanna way dhashay. Waxaan ka codsanaynaa inaad yacni aad soo hadashaan ama aad ka soo qayb qaadataan. Caruurta kalenta ilmaha aabahoodina yacni waa uu yacni dhibaataysan yahay, wax ma haysto, ama gurigaana way ku nooshahay ama meesha hadda aan ku sugannahay ayadaa ku nool. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijkii tabarucaadda ayaan ku guda jiraa. Waxaa ila joogta maamo Soomaaliyeed ama xaalado kala duwan ku sugan. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah kaamanka magaalada Muqdisho ku yaala. Maamo, soo dhowow, maxaa leedahay shacabka ama ummadda Soomaaliyeed dadkan daawanayo?
Ani waxaa leeyahay dhibaata i hayso. Ninkii fara kuma haayi, ilmaa dhalay, labada cunug waa iga dhibatay, kuwa waa ii joogaan, kuwo kale walaalahey oo habartay adooga ka dhimatay oo jiis ee guriga aaga soo day rafaada isoo wadi. Walaalahey miyaan soo degaya hadda bii caawinayna gurigaan saan iigu dhidhiseen aa sidii ku joogaay, dhar la'aan uu kaa dhar isiiyeen, raashinaa u baahana si mid wili wax ma helan, rafaadaa ihaayo inaan lee daryeel walaalahey ii daryeelaan aa u baahanahay. Wax kastaa rabaa, beer ma qabo, dhibaataa i hayso, inaa lee daryeelo aa u baahanahay walaalaheeyo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaal. Maamada sida ay sheegtay, ninkiina fara kuma heeso, xaaladiina way ku adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda khayrka jecel, aad iyo aad halaga soo qayb qaato. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay ama waxaan ku suganahay kaam ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed danta yar. Waxaa ila joogta gabar Soomaaliyeed ee xaajigeeda kala tageen, saddex caruurna uu ku furay. Waxaa u jeedin xaaladeeda ama waxaan ku sugannahay saddex gurigeedna waan joognaa kaamka magaalada Muqdisho, mid ka mid ah kaamka magaalada Muqdisho ay qayb mid ka degan yihiin. Marka waxaan weydiinayaa xaaladeeda iyo warbixin si aan ugu helo. Soo dhow walaashay, shacabka Soomaaliyeed waxaa u warbixinta xaaladaadii iyo sida aad ku nooshahay.
Haa walaal. Baahiyana hayso, saddexdan iyaalna waa laii soo furay. Wiilka aniis waa kala tagnay. Baahina waana hayso, dirin la'aanna waana hayso, dhar la'aanna waana hayso. Reeta saas lee u baahannahay, rungurina waa rabnaa. Haa, wax kasta waa u baahannahay. Iyaalka hataa hunguriya rabaan, wax loo geliya rabaan, wax cunaana rabaan, wax oo loo gembiyo ka seexdaana rabaan. Reeta walaal saas lee.
Aad iyo aad daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad soo caawisaa maadaama saddex caruur ay dhashay, qof da'yarna ay tahay, mustaqbal fog iyo ama hiigsi dheerna ay leedahay, maadaama walaalaha Soomaaliyeed kheyrka aan wax iskugu tarno. Waxa laga hadlaya maanta ma waa wax beri, sadaqadan waa wax beri miisaankaaga aakhara kuu kawaaya. Adduunyada ama qofka wax adduunyada maanta wax ku samaystana aakhara ayuu kule. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, waxaa ila joogta maama caruur agoona haysta. Barnaamijkii tabarucaad ayaan ku guda jirnaa. Maama, maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay inaan la kaalmeeyo awoomantaana Ilaahay ii dhiibi, alxamdu alshukru. Waxa ay ii soo gaari ay ii toosi karaan inay ii suubiyaan aan u baahanahay, inay ii ceel dhiciyaan aan u baahanahay, saasaan u baahanahay.
Aad iyo aad daawadayaal, saa ujeediinba maamada sida sheegtay caruurna way dhashay, aabbahoodina waa uu geeriyooday. Walaalaha kheyrka jecel, waxaan idinka codsanaynaa ina barnaamijka aad iyo aad aad ka soo qayb qaadataan, aad gacantiina ama kaalintiina xoojisaan. Waa mahadsantihiin. Sida kale maamada kale shacabka maxaa weydiin lahayd oo kale guriga aad ku sugan tahay?
Guriga waa kan xaaladda oodan ku suganahay, meeha oon guri camal oogu jiro waa ujeediin, waana arkaysiin. Anigana waxaan rabaa meelaan ilmaha oon ku ceshto in laysuubiyo, oraxdaanaan fadhiya.
Aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay sii sheergareen barnaamijka ama ay kasoo qayb qaataan. Waa mahadsantihiin. Ama barnaamijkii tabarucaadda ayaan weli wadnaa, Durdurmediina waa naga daawanaysaan. Hadda waxaa ila joogta hooyo Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dhibaataysan. Aad iyo aad soo dhowo hooy.
Asalaamu calaykum. Macnaha gabadhan ilmahan waxaa dhashay ana gabar aan dhalay. Waa agooman. Ilaahay kuuma darnaadee gabadhii.
Waa dhibaataysan.
Tanoo kanoo 4 bilood ah oo odayga Ilaahay uu ka oofsaday.
Aad iyo aad.
Ilaahay amaradiis gabadhii markay dhashay xoogaa macnaa ay umusha ka soo baxa, nin baa guursaday, ninkan ilmihii wuxuu yidhi iga fogey.
Maamahe maama awlaadeeda ma daadan karta. Aniga awlaada sidii ku qabsaday gabadhiina macnaha ninkii bay la jirtaa in reerka madaxooda ku burburaan diidaay. Saas aawadeeda ilmihiina aan macnaha aan gacanta ugu dhigay.
Aad iyo aad daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka aad ka qayb qaadataan ama aad waxaad u qaban kartaan ama waxa u qaban kartaan aad soo muujisaan awooddeennii, maadaama maamada gabadheedii lagu soo dhibaateeyey ama caruurta lagu furay ama aabbahoodii uu geeriyooday. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay barnaamijkii weli waxaan wadnaa barnaamijkii tabrucaadda walaalaha Soomaaliyeed aan qayb kaga ahayn. Maamadan ayaa ila joogta oo caruurtan fara badan dhashay, qaarkood aabbahood uu geeriyooday, qaarkoodna aabbahood uu nool yahay. Maamada ayaa ka warbixinaysa. Maama, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Laba gabar owooma, saddex oo aabahooda noolaa haastaa. Xalidan ahaata waa qaday, cawado waa helo, cawado waa cawadii la waaya, waa seexdooya. Hadda saaki ahaata warkey waa kaa meesoo tuuran yahay, wax dhar aad oo ku dhaqdo oomadii aad ilaa ii goosi.
Daawadayaal, saa u jeediin maamadan haddana umale ku jirtaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel, barnaamijyada khayrka jecel, inay kasoo qayb qaataan barnaamijkan Durdur Media aad ugu barteen, maadaama mar walba aan soo bandhigno xaqiiqda jirta ama waxyaabaha wadanka ka jira ama waxyaabahii jira inaan soo bandhigno. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Umalaata waa wili waa iska dandareysana umashii kii xumaa wiliba aata maka kabsana, waa iska liciifsana, waa ii jeediin anaano soo dalaashin oo waxna soo qabatiin.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Daawadayaal, waxaa ila joogta hooyo ama ayeeyo Soomaaliyeed. Xaaladeedana waa xaalad allow saal ah, waa dareemi kartaa. Ay, maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed? Xaaladaada, dareenkaaga?
Xaaladtay dareentay biyo isoo barakiciyey. Mushna baabuur isoo saaray. Meehanaa lay keeni. Ilxumadeela arki iyo xaqaanaa lay qaqabtee lay suubi. Indhahanan la'ay. Haddaan mushsaanba mushna iyo si dad inanka camasaan u socdaa yimideen. Hooy, indhahaan si indhaysaani u yaal saam igu feedneenbo. Isbitaalaa leegey. Waa lay soo fiifiiqay. Inuu marabtidoohe jeenam ku qayna yidhi nabadaada gal. Arradaan kastoo daab aad isi may daab kale waa gadahay. Ariyaa wax isii haaye. Muslimka gal. Eeska eeskaya i keeneen. Risalaan dil keeneen saan baaqul wax lagu keenay ani lamada cunug. Dar la ilaanta saa i haysa. Arwaa dukaayr kan gabra isoo ganti, kan gabra isoo ganti. Cunugay muslimkaana haaya. Aliis wax gamay. Dar xumada saa i haysa. Indhahan saana wallaahi daawadadan gadaale daaw maxaa ku gadahaa.
Aad iyo aad walaalaha khayrka jecel, waa dareemaysaa maamo ama qof weyn oo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhinac caawisaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Daawadayaal, waxaa saa u jeediin barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Maamo ayaa ila joogta oo seegeedii geeriyooday. Maamo, maxaa leedahay shacabka ama ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa leeyahay walaalaheyga Soomaaliyeed waxay nagu awoodi karaan inay wax nagu taraan. Caruuraa haystaa.
Meeqa caruuraa leedahay?
Lix caruuraa leeyahay. Waxaa nagu kaalmay karaa inay wax nagu siiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaal inaad ka qayb qaadataan barnaamijyada khayrka ah. Caruurtan cunuga aabihiis ama aabihiis ma geeriyooda miska nool yahay?
Wuu geeriyooday.
Sax. Sida kale xaaladiina kaleeto, yacni meesha aad ku sugan tihiin wax oo wax daryeel lama heshin?
Daryeel ama haysan, wax hadda oo ilmaha aasiin xataa ma haayo.
Daawadayaal, saa ula socotaanba barnaamijkii tabrucaadda ayaan ku guda jirnaa. Maamadan ayaa ila joogta. Maama, xaaladaadii?
Xaaladey waxaa waaye cunuga iga xanuunsan. Waxaa rabaa inaa oo lii daryeelo, waxna mahaysta uu ku daaweysto. Adoo gaari gacan buu ku shaqeeyaa. Waa soo weyna waana soo helaa.
Aad iyo aad aad waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijyada khayrka inaad ka qayb qaadataan oo
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Daawadayaal, weli barnaamijkii tabarucaadda ayaan ku guda jirnaa. Maama ayaa ila joogta. Maama, soo dhowow, xaaladaadii?
Xaaladeyda waxay ku sugan tahay aniga agoonleeya ahay.
Meeqa carruur kuu joogto?
Caruur waxaa ii joogto shan. Hadda gabar waxay iga aadi ee dhaho hadda layga soo wacay. Wiilkoo yarkiiona casay iga aaday. Halkaana iska joognaa.
Waxna ma haystiin?
Waxna ma haysano, waa dhibaataysanahay.
Xaaladaana ku sugan?
Xaaladaanaa ku sugannahay. Haween walbana gabartoo yartoo ha ii joogta, gabadha hadda oo dhaqodhaqowey aad ku leeyahay, buushkaana gadaalna laga soo jeexaa, habeenkii tuug nagu dhex jira le aragnaa. Dhibaatadaasaa meeshaa nagu haysato.
Aad iyo aad ummadda waa mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka kasoo qayb qaata. Xaaladeeda kalena ha laga socda, hala caabiyo maamada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.